Assalaamu calaykum guys, waa salaamantihiin, saa wada dhantihiin. Waa anigoo ah Daadir Sheeg.
Anigoo Hodan Cabdullaahi.
Ya dhawaaqaas maanta camal dhegteeda zaaid ugu rana. Yowm alfarax, yowm alciid ya.
Ciid mubaarak.
Wa antum bikheer.
Dhammaantiinba.
Mar kale iyo video cusub ee programkeenii hore ee su-aalaha oo ay Batuulana weydiineysay oo qaybtiisa labaad aan rabno inaan hadda inta ka duubno. Ma laga marna waaweynka intay fadhiyaan.
Waaweynka maxaa leedahay?
Eh?
Waan salaama.
Marka asxaabta, su-aalaheena marka maanta waxaa waaye Batuula waa soo diyaarsatay afar qaybood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si farxad noogu dhamaato. Maama waatana oy wejigaaga maadaama mataqaanaa kastoo.
Mana waa daalana aniga 100 kiilo xalwaan kashay meesha weji meel soo fadhiisay maahaye iyo wada.
Boqolkii la xawlo.
Ah.
Marka hooyo waatana hooyo, maadaama channelkaaga mataqaana aad ahaan Ciid Mubaarak soo dhihi doontid, laakiin hadda channelkeena fadlan annaga kaa codsanayna reer Boqortooyo inaad codkaaga oo na soo gaargaaro.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta, ciid wanaagsan. Haye haye, mas waa salaanay, khayr Allah kaga dhiga salaantaas. Daadiraan ku bilaaba tribka hore, Hodanaan ku bilaabay.
Okay, diyaar.
Lacala waa hawsha yaa wax ismuran iyo dagaal ma jiro.
Haye.
Laana haddii xoogaa Hodan.
Maya, Daadir asagaa keenaya, laakiin aniga guud.
Maya, muran ma jiro. Yaa.
Ma Wallahi billah. Markii Hodan oo ana aan hadlo suniyaha ku dhaqaaqo ku ogahay.
Jooji Daadir. Waa ku ogyahay. Daadiraan ku bilaabaa.
Haye.
Daadir.
Diyaar waa, haye.
Yaa ugu jeceshahay jalaaga yaa ka qaadan lahayd dadka jalaaga?
Jilaynimada.
Ah, kow, labo, saddex.
Qaaliladan, qaaliladan way.
Sorry.
Qaaliladan aan ku jeedaa.
Okay. Haye, Hodan, adigu weydiisa.
Maxaa ku qaadan lahayd?
Qaaliladan waxaa ku qaadan lahay macnaha qaabkii wax ujilays maarkin horta, khaasatan maalmaha jimcaha maarkino waxaa la isdhihi lahay mataqaanaa waxaa isla socdaan laba saaxiibno, khamiisaan wada xiran lahay, mafahmino?
Ilaa khamiis ku xiran leed.
Khamiis.
Yaa ka ogol marka masaajid naa khamiis xiran.
Maseerkay ku bursee waa ka
Maxaa anaa dalbada, anaa ku dhahay khamiis isoo xiranayahay.
Waa isbursaaya.
Xumeysa yaa ogol kula anaa ogol.
Haye haye, Hodan, Hodan.
Haye.
Hodan, haye. Ada Hodanaa loo dhiibay marka hawsha.
Okay.
Hodane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii la yidhaahdo qof jilaaya oo la yaqaano caan ayaa qaadan lahayd?
Haye.
Kow, labo, saddex.
Boos.
Ajax.
Maxaa magaciisa laga dhumay?
Boos Baas.
Boos Baas.
Ay, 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 ay.
Boos Baas aa qaadanaya, ma fahmino.
Haye.
Saalimsi iyo dadkaas miska qaadto laadarintii hore iyo waxaas.
Waa igraan ahay, waxaa rabaa qaybta slow motion ma la dhihi jirno.
Okay.
Inuu slow motionka ii jira, ma fahamtay?
Haye.
Marka subaxa isii soo kacana sariir 3 saacadood oo sii soconaya isaga.
Ha.
Ay, subax wanaagsan, dhaan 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 dhaan, wanaagsan oo wacan.
Intaas waa qaadanay marka.
Aa maxaa dhahay, slow motionkaasaa ku qaadan lahay Boos Baas. Jiritaankiisaa ku qaadan lahay.
Okay, haye, Hodan, Daadiraan kusoo celinaa.
Okay.
Daadir, haddii lagu dhaho fanaan gabara la soo bax.
Ha. Mar labaad. Haye.
Mar labaad.
Okay.
Yaa qaadan lahayd? Kow, labo.
Waxaan qaadan lahaa Ikhra Yare. Haddaa kusoo xasuusisay, maasha Allah, Ikhra Yare aan qaadan lahaa sababto
Iqriyare sababtaa ku qaadan lahayd maxay tahay?
Asoo ka ogaata anaaba ogey. Waxaan ku qaadan lahay sababto qaabka heesta ay u qaadis u sameynaysa markan so fashion models waaye.
Ah, wallahi. Ani xataa waa soo dhaweyn karaysa.
Buurteyna.
Saas meen.
Eh.
Buurtayada buuraha u dheer iska flag iska saara. Luxur iska saara.
Waa ogaa, waa ogaa, macnaha calool u qaadaysaa, codka aan xumeynin.
Hodan, yaa bes, Daadir waa dhamaatay maho?
Ha.
Okay, Hodan ku wareeji.
Xumeyn.
Hodan, adigana fanaan qaada haddii lagu dhaho, kee qaada lahayd? Kow.
Faarax Dalfiina ma dhihi jirno.
Labo.
Yaa qaadana?
Yah, Philadelphia bay tiri.
Faarax Dalfiina naga noo hayo.
Yaa.
Wiilka.
Faysal Degana.
Ah, degan deganay ka wadaa, kac kac.
Okay.
Magaca lagu gasaa iska loo shingaray qaybta magaca laakiin.
La Muuqaal ahaan oo kasii sameeya.
Ha, wallahi billahi.
Magaciis?
Markaa taraawriga ah maaragta.
Heesoo u qaada hees.
Oo hurdaayo habeenkii. Oo ikici waayo oo taraawriga idin leeyahay moogta mana kacaayo.
Haye.
Oo ikor imaha kac kac jeceyl u kac. Anigana masaa dhahay bisa soo kaca.
Haye.
U kacay, u kacay, jeceyl u kacay.
Walaa warkaas wax kale waa wallah hadane.
Warkaas war kale.
Fanaankaas intaasaa u qaadan lahaa.
Intaas u qaada lahayd.
Good waay. Maxaa aniga mii sheegtay wax walba anaa ka jecel u kaca ku dhah.
Okay, waayahe, waxaan ku yiri qaybta turjubaanta yaa ka qaadan lahayd, Daadir?
Oo Filmaanta, okay, waxaan ka qaadan lahay horta afka hore waa Nimco Hebe.
Koo. Labo,
Ifaris.
Cod.
Ha, ani xataa ma ku cod yareys ma ogdo.
Abowe.
Cod haa.
Aboowe.
Macaane.
Maanta wiil bismillah soo dhe codkeeda.
Aboowe, ani le waa.
Waxaas maaha, naga dhaaf.
Waxaas maa naga dhaaf anoo xumeyn.
Joogo.
Hallo.
Codkayga habeenka markaa la hadlaya Daadir mataqaanin Hodan.
Oy.
You are too sexy.
Ana qofka inaa faaloodaan waa mogta.
You are anaa ku faaniya.
Tartiib codkaan maahane.
Hodan, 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 Hodan,
May ani Nimco waa isku cod egnaa, moogtahay?
Eh, asnabin, asnabin.
Ani Nimco waa isku cod egnaa le.
Hodan, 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 ha qasbin, daada qaado Hodan. Haye, wiilkaa doqiisa ku faragelinaya maqal.
Nimco Hayban qaadan lahay, waxaana ku qaadan lahay markay mataqaana qaybta hadalka turjumaadka filmaanta weliba ay keenayso qaybta romantic kaala arag waay besti waxaa waaye adoo oo xagga iska fadhiya markin oo iska qiiroway.
Filinkeeda marka adoo fiirsaa lama hurdaayo.
Bis.
Waa la soo jeedaa.
May wallahi.
Adoo kafee lagu keeno waa.
Nolosha aniga la'aantaada ma noolaan karo, aad iyo aad ayaan kuu jecelahay. Walaal, walaal, ma jirto markaad jecelahay matalo Hodan ada qasmiga dhaafe.
Isku raala.
Okay, haye, marka Hodan u wareeji.
Haye.
Hodan, haye, adna turjumaanka ninka ku fiican ood qaadan laheyd adaa lagaa rabaa. Koo, labo, saddex.
Ajakasiina qaadan lahay.
Horaa usoo boodsamaya.
Ajaga ma qaadan lahayd? Ayo.
Maxaa qaadan laheyd ajakasoo?
Intaasa ku qaadan lahaa.
Waa duqoobi, waxaa ku qaadan
Ayo yaa dhihi lahayd.
Horaasdam ayadaasun ku qaadan lahay.
Abo.
Waa iga gadan yahay.
Abo, wallahi billahi, wallahi.
Furaya wallahi.
Abo.
Abo, mi dhaaf walaalka ay xanuunaya. Riwaayadda ugu dambeysa hadda ku jira ajagas le u daawo. Maxaa waa lugaya midhamahooy. Alla la waxayna danka hel may loo seedaya.
Waxaad dhahay walaashii, walaashii tan baa gumaysoosaa.
Ha.
Waxaan saan u eg ma gumayso.
Anaa ajagisaa qaatay, ma fahamtay, dhinac walbaa ka qaato, waa aruursaday.
Waa aruursatay.
Ah.
Diyaar waaye.
Okay, marka aniga su-aal waxaan weydiinaa kale oo ku jira lacalada.
Okay, aye.
Oo calashaan wixii igu soo dhacay ah.
Waa ogaa. Taariikh yar hoos hoosna waa nagu sheegi doontaa.
Daadiraan ka bilaaba.
Okay.
Daadirow, noloshaada.
Aye.
Noloshaadii hore aa igu soo wareegin hadhowta Hodan iyo meelahaasa ku meereysa. Hodan ani igula soo kaa meereysata awle. Noloshaadii hore, taariikhdaadii hore wax ka sheeg, wixii kuugu dhib badnaa.
Okay, run ahaantii taariikhdeedii hore waxaa igu dhib badnaay mar aan safar ahay oo baabuur si tuugnimo aan ku wadnay oo askarna qabatay.
Maxay kugu soo biya?
Wallahi been kuushe, horta 4 bil ah xabsi ku xirnaay. 4taas bil xabsi aan ku xirnayne, 24kaas oo 24 saacadood afartaas bil ka mid ahay, hal xaba rooti aan cunaay.
Hal xab rooti?
Hal xab rooti.
Maxaa lagu daraa rooti?
Malmalaato oo gaduud ah.
Haye, ilaa malmalaado gaduud waxaa ku neceb.
Rootigana intaas dhan yahaya.
Ya.
Intaas dhan yahay. 24 saac maalin sexaa lagu siinaa ilaa lixda kale. Waxaa cunaysaa halkaas xaba rooti oona soo adeegan karin, adeeg dalban karin. Oo weli waxaana igu sii zaa'id badnaa, meesha waxaan ku jirnay 600 oo qofood oo mataqaanaa 600 qofood oo kala jaan ah oo hal suuli bisaa la isticmaala.
Ala Gabdhaha ku jiran hay dheh.
May, gabdho kuma jiro, niman la ahay.
Alxamdulilah, haye.
Niman Da weyn, da yar, intaba maxaa kaaga darna makase hal suuliyaa la isticmaalayay, suuligaas hortiisna joodariya ayaa lala seexanaya.
Kaadin.
Taasaas ay ugu dhib badnaa aan soo taariikh maro oo xanuun aan la maro, sababtoo ah meelaad ku mashquulays ma jira. Qor xataa ma arkaysa daaqada saan saasaa dhihi jiray taa qorax inaan aragno, taasaa igu dhib badnaa.
Atara waa Aad iyo aad u xanuun badan tahay, waa isku Raalli ahaa.
Haddana alxamdulilah, waxaa waaye waa laga soo tallaabsaday wax hoosoo dhanna gaadhisadeedan ku iloobay.
Raalli ahaa. Haye Hodan, adiga waa marka ayadana waxay ku ilowdaa laga rabaa.
Sorry.
Hodan, wixii kuugu naxdin badnaa noloshaada?
Horta nolosha waxyaaba badan ay igu naxdin.
Igaday ah ku meereysan.
Maya, Sidaacada ma wallahi.
family. Maya, family ah ku meereysan.
Okay.
Okay.
Xilliga shukaansigii. Okay. Nolosha haddii la dhaho waxa ani iigu qoracanka badnaa maraa xoogaa, marmarka qaar gabdhaha waa iska taqaaniino, xabadkan soo qaba, xabadkan soo qaba, xabadkan soo qaba, wayaa ku jira maaragta.
Dhacda marka ahayd dhacda yaa dhan.
Sheekadii abood.
Daadir gabarteeda qasiya.
Okay.
Wuxuu samey, maxaa samey ba ka siisiin.
Haye.
Then laba nin isku shukaansi jira, mafahanta, laba wiil.
Haye.
Then marka marmarka qaar Ya.
Daadira mid ahaan ee dheh. Mida daadir ahayd.
Ma aniga waqti shukaansiis nin xataa ma
Walaa horta fiiri, kaftan haddii laga reebo wax iigu xishoodka badnaayna way ahayd. Dan wiilaa shukaansanaa midaa isoo wacay, kaas xoogaa baa ka dhici jiray. Sababta waxaa igu dhici jiray miiga qosol sii jiray. Then midka kale xoogaa igu qosol sii jiray marka. Then kii kale isoo wacay, waxaa kan kale telefoonka igu jiro, miskiinka xaqsoor ma ku samey jiray, sababta kan maba lagu qoslaya, ma ogtahay? Maanta waa soo adeegtay.
Ilma dhagax
Adeeg kadib ilma dhagax, ma fahamtay? Then waxaa sameeyey kii kale isoo wacay, Hodanay, laba tigida noo gooyo shaleeme ah ayo oo luuba haa Kii kale aan ka qabtay hooyaday ahayd, mogta qofka oo Batuula mar walba lagu dhabi jiray. Hooy Batuula aad wax telefoonka iigu jiraa taaganahay, mogta. Dan wuxuu dhahay shaleemada kii kalaa rabaa inaa u raac. Kan kalena wuxuu sameeyey habeenkii, wuxuu dhahay banaanka isku raacayna casho. Dan waxaan dhahay hooyaday luka jabtaa miya mise luga ka bararta?
Alla, maxaa lagu imaasho lugta ay xanuuntaba, lugta waa ay xanuuntaa markasta, mogta ilaa waa la jibiyaa.
Cumro gaabada uu keeni.
Wallahi waxaan malaynaya lugta way ka
Iska daa lugtaas, waa waxa ii xanuuntee.
Waxaa dhahay hooyaday lugta ka murkacata, ma adeega karto inaa habeenka la joogo, waa dhib malo igu dhaha casho kuusoo qaadaa. Waxaa dhaha cashada 6 saac kadib iisoo qaad markii hooyo hurdo, ilaa 6 saac kadib waxaa isle waa guriga kusoo noqota, ma ogtahay shaleemada waa ka imaatay.
Shaleemada
Dan waxaa sameeyey waa noqday shaleemadii aaday, yaa waa laistuusiyey, dhag dhag dhag, yaa ana borsay saa la dhahay oo shaleemada horteeda kii la taagan oo weliba waa isku toobtoosnaa, ma fahmin, oo kii la quslaya shaleemada la sugaay, ilan kii kale wiilala shaleemada asagana u soo wadeen. Abuuheelow gadaashee lama soo istaagi karo. Dhag dhag dhag, hay seetaa camal wiilasha hadalkooda Soomaalida waa maqlaa inaa fiiriyaa diidaya, ma fahmin, xabadda ay la socda camal. Dan haddaa saa usoo jeestaan oo isla fiican oo isla dhibsayo saana u fiiriya asagoo mogtahay maqoorta waa soo cishta le. Tartiib hayaad inta maxaa ka qabane? Hooyo ay soo fasaxday wiilkaan aniga isla socono.
Waa buu sheegtay wiilkaana isla socon.
Maxaa dhaha weliba aniga waxaa isleeyahay hadday wax tagayaan asaga ha taga, ma fahmino. Kayoo tegin camal.
Kii lagu qoslaayo mahe. Okay.
Boorinkii ma fahmino marka. Adduunkaasaa iigu naxdinta badneed. Wiilkaasna maro badan aa isku daya inaan raaligeliye, laakiin waxaan u malaynaa adduunkan oo iigu necbi hadduu i arko, waayo waxa la nacana waa ma fahmino.
Nolosha markii qofku yaryahay nooc walbuu soo maraa markaa.
Marka taas ayaa iigu xishoodka badnaa nolosheedana marka lama iigu dhicin waxa uu ahaa noqoto waxa la qaato.
Okay, daadiraa kusoo celiya.
Okay.
Adduunyada maxaa ugu necebta ina aragto?
Adduunka waxaa ugu necbanahay inaan arko?
Ina ama aragto ama maqasho.
Qof oo aniga xaaskayga wax ka sheegaya.
Okay, Hodan, haye, adduunyada waxaa ugu necebta ama maqasho ama aragto? Adna ninkayga ay dhinaya.
Maya, aniga si daacada u hadlaa.
Kaadi baabsaka.
Maya, ani waxaa ku necba hooyaday si fiican ay uga see. Maya, ani hooyaday waxaa adduunka ku necba hooyaday si fiican ay uga see. Ani adduunka qof cadow.
Saas darteed ay udhahoosa miyaa kusoo hormarisay?
Sababto hooyo bay ogtahay. Ani adduunka qof cadow waa ugu necbahay, ma fahmino. Ani adduunka cadow waa qof cadow waa ugu necbahay iyo qof been badan. Adduunka labadaas ugu necbahay.
Okay, ana adduunka waxaa ugu necebahay ceebta, aakhirana waxaa ugu necebahay cadaabta.
Waxa labada oo waxaa waaye oo
Aakhira horta.
Ya in la cadaabo Ilaah iyo inta islaamaba aan la cadaabin, aakhirana cadaabkan ka cudubilaystaa, adduunyadana ceebtaa necba.
Maasha Allah.
Ama cunugkayga ha ii keeno insha Allahu tacaala. Nafteydana 80% intaan taxadiri karaa ama 90 ba aan dhaho waa ka taxadiraa inaan calashaan wax oo aniga beri i dhaawaca aysa dhicin. Marka ana adduunyada ceebtaan u necbahay.
Haddana hore muu arkin, haddana insha Allah.
Ilaahay idankiis.
Okay guys, programkeena hadda intaas nuu eg yahay hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Waxaa idin leenahay dadku Ilaahay ku idmahay.
Ha, hadduu Ilaahay ku idmaayo de waxaan waa qurxoon yahay, waxaan waa laga siiyaa ku dhahay.
Okay, aniga geeminkeeda leeb soo qaadaan.
Ma loo baahna adig. Marka insha Allah asxaabta Waxaa weeye insha Allah.
Ah, waa soo Don't abuse me. Beenaa barateene. Beenaa barateene.